Qof kastoo noo yimaada, H pylori baa laga helay, H pylori baa laga helay, waa laga daaweeyey kuleeyihin. H pylori hadduu kugu daaho, gastritis asaa sameeya, ulcer asaa sameeya, kansarna asaa sameeya. Marka khatar weeyaan. Waxaad yeelaysaan cudurkaas yaan la yaraysanin. Cudurka cudur fudud ma aha. Calooshana qofka bini aadamku waa meesha marka dhalanayo oo noloshiisa ka bilaabato, markuu dhimanayana meesha ay ku dhammaato oo waxba cunto dhan uu diidayo, meeshaas ayay ka mid tahay. Marka ugu horeysa, halkan waxaan rabaa caawa inaan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya, inaan toos u salaamoon idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya in aniga waqti xaadiran ku sugnahay magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, International Hospital and General Clinic. Qof allaale qofkii danaynaya oo dhibaato qaba oo xanuunkiisa la bixin la'yahay, noo imaada. Hadduu Alla idmo, annagaa isku dayayna bal wax inaan ka qabanno xanuunka ku haya, hadduu Alla idmo. Marka taas horta waxa weeyaan, ma aragti, waxaan rabaa inaan sheego ummadda Soomaaliyeed, haddii aad sheeganayso wadnaha, haddii sambabada aad sheeganayso, haddii caloosha aad sheeganayso, keliyaha haddaad sheeganayso, beerka haddaad sheeganayso, iyo mindhiciraha iyo lafaha, iyo dumarka caado wareerka qaba ama ubad la'aan hayse, Ilaah baa ubad bixiya, way noo iman karaan, waxbaan kala gaari doonaa hadduu Alla idmo. Intaas markaan kaga baxo, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliyaba inaanu sheego waqtigayga waa soo gabagaboobayaa oo soo dhammaanayaa. Marka waqti yar baa noo haray. Inta noo hartay haddii aad naga faa'iidaysaysaan, soo dhowaada. Magaalada Muqdisho ayaan joogaa. Intaas markaan kaga baxo, caawa waxaan rabnaa inaan ka hadalno caloosha. Dhibaatada caloosha ku dhacda ayaan rabaa caawa inaan toos uga hadlo. Caloosha waxaa jira cuduro khafiif ah, cuduro dhexdhexaad ah iyo kuwa culeys ah. Kuwa khafiifka markaan sheego, waxa waaye gaasa u badan ama bacteria oo H pylori bacteria la dhaho, mid la yidhahdo Campylobacteria jira. Waxaa jira cudur kaloo la yidhahdo E. coli ama maaragtay enterococcus wax la yidhaahdo oo caloosha iyo mindhiciraha iyo dhan gala. Haddii cudurkaas uu ku hayo, si kasta oo lagu fiiriyo dawadiisa sida lagu hela ma fududa, laakiin waa wax khafiif ah, la daaweyn karo, si fudud loo daweyn karo. Waxaa kuu soo haray cudurada dhexdhexaad. Cudurada dhexdhexaadka waxaa ka mid ah sida gastritiska oo kale oo lagu ogaan karo tubada caloosha la geliya, iyo sidii ulcerka oo kale oo nabar ah, nabarkaas xataa oo dhiigi kara, dhiig baad mantagaysaa. Haddii dhiiggaas mantigiisa uu bilowdo, waa dhibaato, dhibaato badan baa kaa gaaraysa, iska jir. Haddii kale waa loo dhiman karaa, Ilaah baa wax dila. Cudurkaas ulcerka la yidhahda laftigiisa waxaa keena bacteria, H pylori bacteria, Campylobacteria ayaa ugu badan ayaa keena, haddii lagaa daweyn waayo, si fiican lagaaga daweyn waayo. Laakiin dhibaatada badan ee ka imaanaysa caloosha xanuunka waxaa u badan markii caloosha laga hayo, waxaa la rabaa saddex xibnood oo ka mid ah caloosha ay la shaqeeyaan oo wada shaqeyn ka dhexayso in la fiiriyo. Badi lama fiiriyo. Waxaa ka mid ah beerka, waxaa ka mid ah xamiitada, waxaa ka mid ah ganaca. Haddii saddexdaas iyo caloosha aan la fiirinin, lama ogaan karo cudurkaaga. Haddii saddexdaas meel ka mid ah midkooda uu dhibaato qabo, caloosha sideeday ku xanuunaysaa, mana lagu ogaanayo, weligeedba lagu ogaan maayo. Xanuunkaaga marba marka xigtuu ku dhibayaa, ku dhibayaa marba marka xigta. Marka runtii waxaa wanaagsan baaritaan waafi ah in la galo, inkastoo Soomaalida ay jeceshahay baaritaan inay samaysan, ayna jecleen inay lacag bixiyaan, laakiin baaritaanka waa muhiim. Haddii lagu baaro cudurkaaga waa la ogaanayaa. Annaga Jarmanka, aniga Jarmankan ka imid, meesha wax ku bartay, meeshaan takhasusya ku sameeyey, waxaa laga suubiyaa meeshaas runtii in mataqaanaa la suubiyo, ma aragti, inta hadda aan sheegay baaritaanadaas oo dhan in la suubiyo. Markii baaritaanada la suubiyo ayaa qofka dawo la siin karaa. Annaga laakiin Soomaaliya waxaan jecelnahay adoon baaritaan lagu suubinin dawo un layska kaa siiyo, dhibaatay kuu keenaysaa dawadana. Marka intaas laga baxo, waxaa soo dhammaanaya oo soo xiga cudurka adagoo la yidhaahdo kansarka.
Waa cudurka ugu dambeeya kansarka. Haddii aan lagaa helin 3 bilood gudaheed, haddii la helin, cudurkaas waa dilaa. Ilaah baa wax dila, waa ku dilayaa. Maxaa dhacay? Dhibaato fara badan buu suubinayaa. Marka cudurka cudur la fududaysan kara ma aha. Waxauna ka imaanayaa, bal dhegaysta si fiican, H pylori bacteria. Qof kastoo, ma aragti, qof kastoo noo yimaada, "H pylori baa laga helay, H pylori baa laga helay, waa laga daaweeyey," kuleeyihin. H pylori hadduu kugu daaho, gastritis asaa sameeya, ulcer asaa sameeya, kansarna asaa sameeya. Marka khatar weeyaan. Waxaad yeelaysaan, cudurkaas yaan la yaraysanin. Cudurka cudur fudud ma aha. Calooshana qofka bini aadamku waa meeshuu marka dhalanayo oo noloshiisa ka bilaabato, markuu dhimanayana meesha ay ku dhammaato oo waxba cunto dhan uu diidayo, meeshaas ayay ka mid tahay. Marka waxaan leeyahay, Soomaaliyay, caafimaadka lagu dadaalo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.